أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan walaalayaal, aad baan ii salaamaya. Waqti kastood ku jirteen, waxaan ilaaha idiin wacnaado. Waxaan jeclay maanta inaan si yaroo kooban uga hadlo mowduuc inta badan dadku garanayaan oo qof kasta garanaya, balse ay iga xasuusin ay tahay. Waxyaabaha ugu badan ee casharada ugu badan anuu nolosha ka bartay waxaa kamid ah inuu qofku noqdo qof naftiisa keliya ku count garaya ama naftiisa ku xisaabtama, yacni inaad ka maaranto inaad dad kale ku xisaabtantid markaste. Waxaa jirta qofku markuu yaryahay, intuu yaryahay, waalid ayaa qof kasta soo koriya oo gacanta ku hayay ilaa intuu ka weynaanay noqonayay qof isagu ismaamuli kara ama qof weyn oo adult ah. Intaa intii ka dambeysa, qofku waa inuu mar walba ku xisaabtamo just keliya inuu naftiisa, yani isagu inuu de kalsoonidiisu mar walba ay u sheegtay inuu isagu wax qabsan karo keligii, isagoo cidnana aanan cid kale yani aanan ku tiirsanayn. Oo waxyaabaha inta ugu badan ee noloshu qofka biniaadanka ay bartay, especially aniga way i bartay, because marar badan dadka aad ku count garayso, xataa si kastay kugu dhow yihiin, waxaa laga yaabaa inay dee ku gambiyaan ama ay yani ay dee kuu gooyaan, ma garanaysaa, oo garabkii aad ka sugaysay aad ka weydid. Wayna dhacdaa, marar badan way dhacdaa. Waalidku waa qofka dadka qurahaate ee ku kalsoonta in nolosha dad si walba da-day doonta joog, xilligay doonta ku jir, waalidku waa dadka qurahaate ee gacan ku siin kara ama garab ku noqon kara throughout your life, noloshaadoo dhan intaad nooshahay. Laakiin intaa inta kada yani muxuuha marka inta waalidka laga reebo, qof kaloo isku haleyn kartaa adduunkan ma jiro. Waalidku xataa haddii uu jiro, inaad marar badan aad yani ka ilaaliso inaad culeysyo badan saarto ood adigu isku daydo qof wax badan xalisan karana, aad ba iyada laftirkeedu ay muhiim u tahay, oona culays saarin waalidka. Ubadka aad dhashay marar badan waxaa dhacda inay cidlo kaaga dhaqaaqi karaan ood keligaa ku noqonaysid wax walba nolosha. Ilmihii aad kusoo tacabtay baa laga yaabaa in xiliyadii aad u baahnayd noloshaada aad iska garab weydo, xilligii yacni aad islahayd ilmahaaga ayaad intifaacsani. Ama maadaama inta badanna Soomaalidu waxaa inagu badan in inta badan aan yani ilmaha markaan korino, aan markay weynaadaan yani high expectation ka haysano, oo yani aan idhahno ilmahaas waa ka aad beritoole aad ku nasan lahayd, waa ka beritoole sidan waxaan kuu tari lahaa, waa ka beritoole. Horta xisaabtanka noocaasa in la iska daayo ayaa fiican, because ilmahan aad dhashay, haa, waad dhashay, waa dhiigaagii, laakiin waa bini aadan. Waxaanaad ka filanayso oo dhan waxaa laga yaaba beritoole inaad ka weydo. Adigana waxay kugu noqonaysaa niyad jab iyo shock bay kugu noqonaysaa. Laakiin ilmahaaga kori, waxaad u korinaysaa inuu noqdo beri qof ismaamuli karo, cidna u baahnayn. Si adag inaad u koriso oo kalsoonidiisana kor u qaadiyo, self esteemkiisa waa muhiim, so beritoole wax badan uga dabaalan karo. Laakiin adigu ha ka sugin beritoole markuu weynaado inuu adiga ku caawiyo. Ha ku xisaabtamin, yani don't like, ha ku xisaabtamin. Saasaan u badanay, laakiin wallahi waa xisaabaad qaldan. Laakiin adigu maxaad ku xisaabtantaa oonad ku ducaysataa? Ilaahow, intaan noolahay cidna ha ii baahin. Ilaahayo, walaa ilmahayga ha ii baahin, walaa cid kale ha ii baahin. Nolosha intaan noolahayna inaan si fiican u noolaado, oo yani xataa markaan weynaade, retire qofku dee aad noqotid oo kale, inaad si fiican u noolaan karta oo adoona cidna u baahnin oo caafimaad qabo oo isku yaalo oo maalin qura cidna u baahan inaad adduunka ka tegto, waa siyada ugu qurux badan ee qof walbana inuu ku ducaysta ay tahay, qof walbana aw rabo. Laakiin waa inaan ku ducaysano inuu Ilaahay saana waafajiyo. Maalin maalmaha kamid waxaa imanaysa ilmaha aad kusoo tacabtay inuu cidlo kaaga dhaqaaqi karo. Qiso yaroo kooban oo gaaban baa rabaa inaan niga sheekeeyo. Waxaa jirtay waawaayada kamid a, qisadan waxay ka dhacday wadanada Carabta wadan kamid a. Waxaa jira aabo iyo hooyo ilmahooga si fiican usoo kori. Wiil qura ayay adduunka Ilaahay ku arsaaqay. Wiilka noloshoodoo dhan waxay siiyeen in yacni ay siday usoo saari lahaayeen ilmo wanaagsan oo isagu beritoola wax istara oo yacnihii nolosha ugu fiican heli kara. Aabahaasi wuxuu ka shaqeyn jiray shaqo hoose ayuu ka shaqeyn jiray, laakiin wuxuu ahaa aabo very active ah oo haddana jecel inuu mar walba wax biirsado. Dhowr shaqo ayuu isku wadwadi jiray si uu nolosha inankiisa ay noqoto nolol qurux badan. Iskuulo fiican buu geeyey, jaamacad fiican buu ka bixiyey. Ilmihii wuxuu noqday ilmo isku filan oo meel fiican taagan. Waxaa dhacday hooyada ayaa aabahaasi juhdi badan bay ilmahaa geliyeen. Waxaa dhacday ilmihii markii uu jaamacad ka baxay oo da-diisu 25 meelaha noqotay in hooyadii ay geeriyootay oo yacni ay dee Ilaahay u noqotay. Aabihii hawshiisii wuu iska sii watay, waa iska shaqaysanayay. Wuxuu ahaa aabo dadaal badan.
Guriga ay deganaayeen aabuhu isagaa iibiyey oo lacagtiisa, muruqmaalkiisa iyo shaqada uu ka shaqaynay buu saving uu ka samaystay guriga xataa ka iibsaday. Ilmihiisii markuu weynaaday, aabi wuxuu yidhi, "Aaba, inaan kuu dhisaan rabaa maadaamood madi tahay." Wuu u dhisay, gabadhiina gurigii bay lasoo degtay. Waxaa dhacday aabihii inuu gabadhii ay dhibsato, xataa waalidka guriga jooga inay dhibsato, wiilkiina isaguna dee damiirkiisii au siin waaya inuu aabihii au siiyo xanaaneyn badan iyo waqti fiican au siiyo aabihii au la qaato. Maalin maalmaha kamid buu inankiisii ka yiri aabihii, "Aabo, anu waxaan rabaa inaan ku geeyo meesha dadka waaweyn lagu xanaaneeyo." Waana sheekay kusoo heshiiyeen isagiiyo xaaskiisu. Aabihii waxay ku noqotay sheekadaasi qaadan waa naxdin bay ku noqotay, niyadjab bay ku noqotay. Inankiisu waxaasoo dadaala geliyay oo weliba guriga au degan yahay, gurigaas xataa waxaa aabuhu wiilku ku qoray, wiilka ayaa ku qornaa. Waa sababta keentay inuu hadhow de ka fikiro, irahdo, "Aaba, meesha dadka lagu xanaaneeyaan ku geenaya." Haddaba aabahaas wuxuu ahaa aaba smart ah, lacaga yar urursaday oo waxaa jirtay saving. Savingka wuxuu kula galay shirkado ayuu la galay, wax yar uu kula galay markii hore. Shirkadahaasi way ugu shaqeeyeen lacagtiisaas way u badatay. Wuxuu markaa ku iibsan jiray yacni dhul iyo guryo uu kasii dhiso, waxyaaba noocaasa. Laakiinse arrimahaasoo kale inankiisa lamuu qaybsan jirin, waayo wuxuu ku tali jiray inuu maalin maalmaha kamid ah uu inankiisa surprise uga dhigo ama uu kaga farxiyo, hantidaana uu inankiisa ku dee inankiisa qura leeyahay oo ku wareejiyo. Balse arinkaa inankiisu ku dhaqaaqay waxay aabihii ku yani ku kaliftay inay yani intuu si xun u niyad jabo, yacnihi balaankiisii oo dhan au bedelo. Kadib inankiisi wuxuu ka yidhi, "Aaba, masaasaad ii garatay? Haa, waxba dhib malaha, anaana tegaya, ana isdhibin, anaa tegaya meeshaasi, adiga xaaskaagana hadeed intii intaa ka dambeysana culays inaguma noqon doono." Waxaa dhacday inuu aabihii markaa telefoona dirsaday dadkii guryaha iyo dhulka u maamulayay, uu la xiriiray, uuna yidhi, "Guri ii diyaariya." Marka waxaa dhacday inaa guri loo diyaariyey, guri aada u fiican oo dhinac beer kale oo aada u qurux badan inuu gurigaasi ahaa. Xataa wiilkiisii damiirkiisu musin aabahaa meeshuu tegay aad ka daba tegtid. Maalin maalmaha kamid a ayuu wiilkiisii aabihii la hadlay. Wuxuu ka yidhi, "Aaba, inaan ku yimaadaan rabaa." Wuxuu yidhi, "Waayahay, ii imo." Adariskii ayuuna siiyey meel, meeshaasi baad igu iman kartaa. Wiilkii markuu gurigii tegay wuu yaabay nolosha quruxda badan loo aabihii ku jiro, guriga wax kasta au yani noloshiisa isku bedeshay. Wuu yaabay. Wuxuu ka yidhi, "Aaba, hantidan halkeed ka keentay lacagtan iyo gurigan seed ku keentay?" Wuxuu ka yidhi, "Aaba, anaa lacagtan shaqaystay, aniga ayaana leh, laakiin waxaan ku talagashanay inaan adiga surprise kaaga dhigo, laakiin waqtigu ma saamixin." Wiilkii wuxuu bedelay intii ka dambeysay, isagii xaaskiisi waxay bilaabeen inay bedelaan dhaqankii hore ee kula dhaqmiyeen aabaha, weji fiican inay tusaan, inay soo dhaweysaan caruurta mar walba u keen, waxyaaba noocaasa, iyaga oo ku fikiraya gurigana sidee baad uga qaadan doontiin hadhow ama ha inagu qoro. Marka waxaa jirta wax wasiyad la yidhaahdo Carabtuna sameeyaan oo dardaarana, oo qofku markuu dhimanayo uu yidhahdo, "Hantidayda dadka ha lagu wareejiyo." Marka hore wuxuu ku fikirin wiilkiisa ku qoro, laakiin balaankiisii oo dhan waa bedelay aabii, wuxuuna ku qoray wasiyadii in hantidiisan lagu wareejiyo dadka danyartaa ee magaalada jooga. Taasoo markii dambe ee geerida aabihii dhacday surprise ku noqotay wiilkiisii. Waxaa dhacday hantidii inay wiilkii gabadhii ay isku qabsadaan, in gabadhii tiraada, "Hantidan baan u baahannahay," in iska yani isfahan la-aan ay soo dhex gashay, in family burbur au ka yimiday, in gabadhii caruurtii ay ka tegeen, in wiilkii keligii kusoo haray gurigii. Dhibaatadaasoo dhan waxaa ka dambeysa qaladka weyn uu sameeyey aabihii halkuu dhigay. Wuuna garowsaday markii dambe inuu qalad weyn aabihii ka galay, inuu saa sameeyana ayna ahayn oo inuu ka ducaysto waalidkiisa ay ahayd, ouna dee dabada inuu saara ayna ahayn. Marka waa ilmahaagu, qisadan waxay ku tusinaysaa in ilmahaagu xataa cidla kaaga dhaqaaqayo, oo because waa qof bini aadana, kuma talageli kartid, siduu doono ayuuna yeeli karaa. Laakiin waa inaan ku dadaalno inaan inagu mar walba aanan ku ducaysano inaan noqono dad keligood taagan oo keligood ismaamulo, oona cidna u baahan inaad salaadaada mar walba iyo maalin walba ducaysanayso aad ku darsato. Ilmahaaga ha u korin inaad beritoola aad isaga aad yani aw dee ku hayo ama isaga waxaad ka sugtid. No, u kori, kalsoonidiisa soo dhis inuu qof taagan noqdo, kusoo kori oo wax qabsan kara, laakiin ha ku talagelin ama ha ku xisaabtamin inaad beritoola au noqonayo qof adiga wax kuu tara. Xisaabtanka noocaasa weliba dadkeen inta badan aan ka sugno caruuraha ee high expectationka ee hadhow tolo dhib inagu noqday, niyad jab, in layska daayo ayaa fiican. Keliya inaad Ilaahay ku kalsoonaatid, Ilaahay wax kasta la kaashatid, Ilaahayna tidhaahdid, "Ilaahayo, aanoo ismaamuli kara oo wax qabsan karo, cidna u baahnayn, maalintay tayada noqoto adduunkan iga kaxee anoona cidna u baahan." Ducadaasi waa muhim weeyaan. Ilaah cidna hanoo baahan baa lagu ducaysaa, walow kaana ilmahaaga ha ahaado, because waa bini aadan, ma garan kartid halku ku dhigayo beritoole.
Ilaahay taahay naga wada dhigay dhammaanteen. Waalidkeena intii dhimatay Allah naxariiso, jannatul firdawsa ha geeyo, inta noolna Allah ha barakeeyo, insha Allah. Aad baan idiin salaamaya dhammaantiin. Salaam.